عشاق الجنات العليا ودعاء.
Madarasada Khayrdoon waa goob lagu baran doono cilmiga diiniga ah oo dhismaheeda laga wado xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Madarasadan haddii ay dhammaystiranto, idamkeeba way dhammaystirmi doontaaye, waxaa wax ku baran doona ubadka iyo dadka danyarta ee ku nool xaafaddaasi. Waxaa loo qorsheeyey in laga dhigo dhismo saddex dabaqa oo lagu qiimeeyey $80,000, kaas oo uu hadda dhammaaday wejigiisa koowaad, iyadoo madarasadu ay haatan noqotay mid qabyowday. Haddaba guddida gacanta ku haysta dhismaha madarasada Khayrdoon iyo culimmada dalkuba waxay ugu baaqayaan dadka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka madarasadan, taasoo ay ka heli doonaan ajar anfac u yeesha if iyo aakhiraba.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ee na maqlaya, waxaanu joognaa xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ku taalla. Intiina taqaanaa waa taqaanaan, inta kalena waxaan u sheegaynaa inay tahay xaafad ay ku badan tahay danyarta magaaladu. Waxaanu hor taagannahay dhismaha qabyada ah ee madrasada qur-aanka ee Khayrdoon. Alxamdulilah, dhismaha naga dambeeya dad muslimiina oo kuwo na maqli laga yaaba inay ka mid yihiin ayaa ka soo qayb qaatay. Dhismihii waa qabyo. Marka waxaan doonaynaa aanu ka dalbaynaa walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ee wanaagga dareynaya inay ka soo qayb qaataan dhismaha. Waxaan u jeedaa dhammaystirka dhismahan madrasada Khayrdoon. Magaaladan, xaafaddan magaalada Hargeysa ku taalla State House la yidhaha, waxa weeyaan carruur badan oo fuqara ah oo danyara ayaa ku nool. Wax weyn bay madrasadu u qaban doontaa. Carruurta ayay soo dhoweyn, qur-aanka loogu dhigi, af carabiga ayaa lagu bari doonaa, higaadda ayaa lagu bari doonaa. Marka madrasadii dhismahaygi wuu istaagay, waxaana hareeri taagan macallimiintii iyo maamulayaashii madrasada. Waxay u baahan tahay in lagu dhammaystiro. Waa laba dabaq, waxay ka kooban tahay saddex kalaas oo hooska ah iyo saddex kalaas oo dusha ah, xafiiskii, musqulihii. Ilaa $65,000 ilaa $70 ayuu dhismahaasi ku dhammaystirmi doonaa, marka laga reebo dee kuraasidii iyo miisaantii iyo waxyaabihii kale qalabka ahaa ee madrasada lagu dhammaystirayey.
Sidaa uu sheekhu sheegay, madrasadda Khayrdoon waa madrasad u baahan gurmad badan, u baahan inay u gurmadaan ummadda muslimiinta daafahayga dunida ku noolba iyo dadka dalka joogaba. Waayo, maxaa yeelay wejigii koowaad ayaaba gebagabaa oo madrasaddu way taagantay, qabyana noqotay, hase yeeshee dadiddii iyo dabiqii labaad ayuunbaa hadhay. Saa daraaddeed khayrna Allaha siiya ummadda muslimiintii. Marka horena way ka qayb qaateen, idinkunbaa ka qayb qaatay. Haddana tii oo kalea la rabaa in madrasadda loo kaco lagana qayb qaato.
Madrasad baa ka socota loogu talagalay dadka da'yartay halkaa jooga in ay ka faa'iidaystaan ee aan madaaris ku filan haysanin. Waa xaafad isku raran oo dad badani ay degan yihiin, goobaha waxbarashaduna ay ku yartahay. Madrasad waxaa la dhahaa Khayrdoon, dhismaheedu waa la bilaabay, meel fiican oo marayaa, muddona waa laga shaqaynayey. Dad badan oo muxsiniina ka qayb qaatay oo soo gaarsiiyey halka ay maanta marayso. Dadka muslimiinta ah waxaynu ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa si sharaf leh inay ka qayb qaataan khayrka halkaa ka socda madrasadda dhammaystirkeeda.
Waxaan idin dareensiinayaa walaalayaal, qofka intaa adduunyada ee markaa ka raacaysa aakhiro u raacaysa waxa weeye meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa lagu baranayo inuu maalkiisa ku darsado. Weliba waa maalka Ilaahay isaga u dhiibtay ee Ilaahay ammaano uu kaga dhigay subxaana wa tacaala. Waa ka addoonka muslimka iyo addoonta muslimadii berritoola ay ku farxi doonto markay aragto wanaagga iyo qiimaha ku jira, ay in badanna jeclaan doonto haddii ay wax badan ku darsan lahayd ama ay soo bixsan lahayd. Waxaan ognahay qofku waxa ugu yara uu bixiyo Ilaahay baa u barakeeya una kordhiya. Meelaha ugu qiimaha badan ee addoon uu lacag ku bixiyana waxaa kow ka ah meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, Ilaahay lagu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaana ka mid a masaajidda iyo madaarista. Marka haddii in uun ay kugu jirtay inaad naftaada wax u bixiso ama ehelkaaga aad wax ka bixiso, waxa aad haysataa meeshii ugu wanaagsanayd inaad dhammaystirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu dhowaan. Waxaan idin rajaynayaa walaalayaal inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano oo dhismaha madrasada Khayrdoon aynu dhammaystirno.
Madrasadii Khayrdoone marka horeba aynu tabarucaadkeena aan soo bandhignay, walaalo muslimiin oo muxsiniina marka horeba halkan noo soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa, waad arkaysaan baan u malaynayaa. Toos nin law galgasha baa layidhi, tollo waa irkiya. Waxaanu walaalaha muslimiinta ka doonaynaa mar kale, inkastoon ognahay xaaladda dhaqaale dalka ka jirta iyo xaaladda dhaqaale adduunyada ka dhacday, haddana mar kale haddaanu nahay odayaashii halkan geliya xaafadda shacabka iyo State Houseka, waxaanu idinka mar kale idin soo bandhigaynaa, idinka codsanaynaa Madarasadan waxaa qur-aanka in lagu xafido oo ardayda lagu ilaaliyaanu ku tala jira haddii Ilaah yidhaah subxaana watacaala. In lagu qiyaasay oo nimanka injineeradu ku sheegeen inay tahay $65,000 ayaa noo harsan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo muslimku ma daalo, muslimku ma liico, muslimku mar kasta wuxuu bixiyaa ninka muxsinkii hantidiisa wuxuu la baxaa xagga aakhiro. Marka walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inaad intaa hadhay noo dhammaystirtaan.
Wixii tabarucaad ah ee aad kaga qayb qaadanayso dhismaha madrasadda Khayrdoon, fadlan ku soo hagaaji nambarada iyo akoonnada shaashadda kaaga muuqda.